Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Haweeney lagu eedeeyey inay ka tirsaneyd ururka Al-Shabaab ayaa lagu xukumay 15 sano oo xariga kadib markii lagu helay inay Al-Shabaab u qaabilsaneyd kala gudbinta hubka iyo qaraxyada. Haweeneydan oo lagu magacaabo Saafi Ciise Arwaax ayaa saraakiisha dambi baarista u sheegtay sidii ay ugu biirtay Al-Shabaab iyo waxa ku kalifay, waxayna sheegtay inay ku qalqaalisay haweeney daris la ahayd oo ninkeeda uu ku dhintay qarax uu farsamaynayay. Waxay sheegtay in sanadii 2018 ay ku biirtay ururka Al-Shabaab iyadoo qaabilsaneed kala gudbinta hubka fudfudud oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku howlgalaan, waxayna intaasi ku dartay inay kooxda ku biirisay haweeney ay daris ahaayeen oo ninkeeda uu ku geeriyooday qarax uu farsamaynayay. Saafi Ciise waxay sheegtay inay soo martay duruufo kala duwan, sida inay soo martay laba guur oo fashilmay, kadibna ay Al-Shabaab ku biirtay iyadoo ka tegi jirtay xaafado fara badan oo ku yaala cirifyada magaalada Muqdisho, iyadoo kala gudbinaysa bastooladaha, bamka gacanta laga tuuro, qoryaha fudfudud sida AK-47 iyo suumanka qaraxyada, iyadoo caddaysay in xiriiriyaha shabakadda laga hagi jiray banaanka magaalada, gaar ahaan deegaanka Mubaarak. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday 9 ruux oo lagu soo eedeeyey inay ka mid ahaayeen kooxda argagixisada ah ee gumaadka ba'an ka wada Soomaaliya ee Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa xabsi daa'ina ku xukuntay Axmed Cabdulqaadir Axmed, halka 5 ruux oo kale ah Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Saafi Ciise Arwaax, Yaasiin Maxamed Abtidoon, Cabdishakuur Cali Maxamuud, Farxaan Aadan Yuusuf Wehliye iyagana lagu xukumay min 15 sano xariga. Maxkamadda ayaa sidoo kale xabsi gaaraya min 8 sano ku xukuntay Farxaan Faarax Fiidow iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Maxkamadda ciidamada xoogga ayaa amartay in la sii daayo Cabdiqaadir Mire Axmed haddii aysan jirin dembiye kale oo loo haysto, sida uu warbaahinta dowladda u xaqiijiyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dhanka kale, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in magaalada Muqdisho lagu xiray askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaasi oo si xun ula dhaqmay suxufiyiin ku guda jira howl maalmeedkooda. War qoraal ah oo uu bartiisa Facebook ku soo qoray Cabdinuur Maxamed Axmed ayuu ku sheegay in taliyaha ciidanka booliska dowladda uu ka ballan qaaday in askartaasi sharciga la horgeyn doono. Sidoo kale, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay fal xadgudub ah oo 27kii bishii hore Muqdisho loogu geystay wariyaal ka howlgala warbaahino ku yaala magaalada Muqdisho. Si kastaba, gelinkii dambe ee shalay ayaa ciidamo ka tirsan dowladda waxa ay wariyaal ka tirsan telefishinka caalamiga ah ee Al Jazeera ku jir dileen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ciidamada ay dhibaato u geysteen qalabkii ay ku shaqaynayeen. Qoraalka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ee uu bartiisa Facebook soo dhigay ayaa u qornaa sida tan: Waxaa goordhow xabsiga la dhigay laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaas oo si aan sharciga waafaqsaneen ula dhaqmay suxufiyiin ku guda jira howl maalmeedkooda, waxaana taliska booliska ballan qaaday in sharciga lala tiigsan doono askarta xiran. Waxaa jiray fal noocan oo kale ah oo wariyaal lagula kacay 27kii bishii hore kadib markii xarig iyo handadaad la isugu daray. Ciidamada qalabka sida waxay mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna garab istaago howlaha sugidda amniga, balse waxaa loo baahan yahay in ay ka fogaadaan falalka lidiga ku ah dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Wariyuhu waa muwaadin la xuquuq ah shacabka kale, waa la dacweyn karaa, isagana waa dacwoon karaa, balse waa in xarig kasta loo maraa sifo sharci ah. Booliskana waa inuu haystaa warqad oggolaansho ah. Waxaana ka raaligelinaynaa guud ahaan bahda saxaafadda, gaar ahaan wariyaashii dhibaatooyinka la gaarsiiyey. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo badqabka wariyaasha iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa warbaahinta qaarkooda ay baahinayeen in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku soo dhowaadeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalin ka hore ciidamada dowladda la wareegeen. Ha yeeshee waxaa warkaasi beeniyey mas'uul ka tirsan maamulka gobolka Galgaduud. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Ceelbuur, Maxamed Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay ku soo wajahan yihiin degmada Guriceel kuna soo dhowaadeen aysan waxba ka jirin. Deegaanada warbaahinta qaarkood ay baahiyeen ee la sheegay in ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Warar Dhuumaale iyo Dhagax Yaale, waxaana uu sheegay in isaga haatan uu ku sugan yahay deegaanka Warar Dhuumaale. Dadkii warkaasi sheegayna ay yihiin kuwa doonaya inay dadka qalqalgeliyaan. Dadka warkaasi baahiyey waa kuwa dadka qalqalgelinaya, waxna kama jiraan, Al-Shabaabna uma soo dhowaan Guriceel. Kuwii warkaasi sheegayna waxa ay mudan yihiin in cadaaladda la horkeena, ayuu yidhi Maxamed Sheekh Maxamuud. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maalin ka hor isaga baxay ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca, waxaana la wareegay dowladda Soomaaliya oo isla markiiba geysay ciidamo boolis ah. Shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaan lagu soo xiray magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha, iyagoo kulamo gooni gooni ahna la qaatay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasi oo ballanqaadyo kala duwan u sameeyey.
Xog hoose ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay muujinaysaa in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo balankii iyo heshiisyadii uu Dhuusamareeb kula soo galay odayaasha dhaqanka beesha Waceysle uu ka baxay, isla markaana uu irdaha ka xirtay. Odayaasha qaarkood ayaa laga soo xigtay in ay ku soo heshiiyeen ra'iisul wasaaraha in saddexda xil ee sare ee Galmudug mid ka mid ah la caddeeyay inaysan u tartami karin shakhsi aan u dhalan beesha Waceysle. Sidoo kale xildhibaanada loo badiyo lana siiyo ugu yaraan 12 xildhibaan. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ku qanciyey odayaasha in uu dhammayn doono heshiisyadooda haddii uu ku laabto magaalada Muqdisho, asagoo markaasi ka dalbaday inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta. Hase yeeshee markii lasoo xiray shirka ayaa ugu wardambaysay odayaasha Ra'iisul Wasaare Khayre. Balanka baxa uu Khayre sameeyey ayaa waxa uu sababay in odayaasha dhaqanka Waceysle ay isku raacaan in aysan ka qayb galaynin dhammaystirka Galmudugta cusub oo aysan qayb ka ahayn. Dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in Ra'iisul Wasaare Khayre uusan ka shaqaynaynin dhismaha Galmudug, in uu sii kala irdhiyey ma ahane. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa ku waramaya in xalay duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday koonfurta gobolkaasi, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Xarardheere. Deegaan lagu magacaabo Deeqlo oo hoostaga degmada Xarardheere ayaa lagu duqeeyey xarumo ay ku lahaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in saqdii dhexe xalay ay ku baraarugeen daryanka gantaale ay diyaaraduhu ku garaacayeen xarun ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka ku nool deegaanka la duqeeyey weli ma aysan xaqiijin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi xalay ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Deeqlo oo hoostaga degmada Xarardheere. Sidaan oo kale deegaan lagu magacaabo Jiricle oo u dhow deegaanka Caad isla koonfurta gobolka Mudug ayaa habeene ka hor duqeyno ka fuliyey diyaarado, walow aan weli la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeyntaasi, isla markaana aysan jirin cid weli sheegatay. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa wada qorshe ay ku baahinayso filin cusub oo laga diyaariyey hogaamiyaha guud ee kooxdaasi Sheekh Axmed Cumar Abu Cubayda. Muuqaalka oo goosgooskiisa ay baahisay idaacadda Andalus ayaa waxaa markii ugu horreysay kasoo muuqanaya amiirka guud ee Al-Shabaab Abu Cubayda, kaasi oo bedelay Axmed Cabdi Godane oo Maraykanku uu dilay sannaddii 2014. Mu'asasada Al-Kataa'ib oo ah garabka warbaahineed ee Al-Shabaab ayaa ballan qaaday in saacadaha soo socda ay baahin doonto filimkan oo lagu soo bandhigayo xasuuq ay sheegtay in Maraykanku uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale muuqaalka ayaa waxaa ku jiri doona macluumaad ku saabsan weerarkii xoogganaa ee bishii hore lagu qaaday deegaanka Baledogle oo uu ku yaala saldhigga ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Filimkan ayaa waxaa kaloo la sheegay inuu kasoo muuqan doono Abu Cubayda isagoo sagootinaya raggii fuliyey weerarkaasi oo uu ka dhashay khasaaro xooggan. Abu Cubayda oo aan looga baran inuu soo duubo muuqaalo ayaa sidoo kale ka hadli doona dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee kooxda oo weli dagaal ka wada dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Muuqaalka ay Al-Kataa'ib ballan qaaday ayaa waxaa ugu muhiimsan ee isha lagu wada haayo ay tahay Abu Cubayda oo aan weli la arkin muuqaalkiisa marka laga reebo sawiro hore loogu qaaday oo la helay. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani ayaa ballan qaaday in Qatar ay sii wadi doonto in ay taageero weyn u ahaato Soomaaliya. Attani ayaa sidoo kale sheegay in aysan ka gaabin doonin in ay siiso kaalmooyinka lagama maarmaanku u ah qorshaha horumarinta Soomaaliya, iyada oo lala kaashanayo Bankiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Qatar waxay dhowaan Soomaaliya siisay 25 milyan oo dollar oo caawinaad ah si ay ugu bixiso yareynta deynta Bankiga Adduunka, ayuu yidhi Attani. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in Qatar ay sidoo kale taageeri doonto horumarka amniga Soomaaliya, barnaamijka lagu xoojinayo dhaqaalaha, mashruucyada dib u heshiisiinta iyo in shaqo loo abuuro dhalinyarada. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani ayaa hadalkaani ka sheegay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo Qatar ay martigelisay, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbaddii furitaanka. Kulanka Dooxa ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Turki, wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo xubno kale. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa ku baaqay in la sii wado dadaalada lagu soo gabagabeynayo dhismaha tiirka dimuqraadiyadda Soomaaliya, isla markaana doorashada Soomaaliya ee 2021 lagu qabto waqtigeeda. Waxaa jira caqabado badan oo weli Soomaaliya wajahayso, waana inaan siinaa dhammaan taageeradeena si ay ugu gudubto caqabadaha haysta. Waxaana caqabadahan ugu weyn argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wata, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ugu mahadceliyey Qatar in ay martigelisay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya iyo taageerada joogtada ah oo ay siiso Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.